Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Deegaanka Xananbuure, dugsiga tababarka ee Xananbuure oo maanta daawadayaal ciidamadii halkaa ku jiray si toosa loogu soo xidhay tababaradii adkaa ee ay sanadahanba ku qaadanayeen deegaankaasi. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay inay 5000 iyo dheeraad tahay daawadayaal ayaa halkaa waxaa hore usii gaaray shalayto taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale taliyaha qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana halka waxaa gaaray daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo dhammaantood halkaa daawadayaal markhaati ka ahaa tababarka, soo xidhitaanka tababarka ciidanka culus ee Soomaaliyeed ee kusoo biiray, islamar ahaantana noqday dhig cusub oo kusoo biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaardika ciyaar iyo daawadayaal dabcan ciyaar aada u qurux badan ayay ciidamadu soo bandhigeen, iyadoo laga arkayey riinka iyo sidoo kale hurgunka sida ay u qalabaysan yihiin, islamar ahaanta u carbisan yihiin daawadayaal. Waxaana la sheegay ciidamadani daawadayaal in mar dhow la geyn doono gobolada kala duwan ee dalka, balse warar xasaasi aanu helayno baa daawada waxay tilmaamayaan in ciidamada ilaa iyo 3000 ama 2500 oo kamid ah loo soo daadgurayn doono magaalada Baardheere ee dabcan gobolka Gedo. Waxaana la sheegay inay halkaa haatan dowladdu ka bilowday qorista ciidamo cusub oo iyaga laftooda halkaa mar dhow tababar looga furi doono. Islamar ahaantan waxaa la sheegay in ciidamadan loo doonayo inay xoreeyaan deegaanka lagu magacaabo Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana dhacda gobolka Jubbada Dhexe. Daawad, waxaa la sheegay in arrintan dowladdu ay dabcan gadaal ka riixayso. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso markii la qabto Jubbada Dhexe, khaasatan Bu'aale oo ah xarunta Jubbada Dhexe ahna caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland, in halka lagaga dhawaaqo wax loo yaqaano New Jubbaland. Waxaana la sheegay in dhammaan la isugu yeedhi doono beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaankan degan, maadaama maamul goboleedka Jubbaland uu dhaafi laayahay magaalada Kismaayo oo kaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan inala wadaagi doonaa maanta wixii ka dhacay Xananbuure iyo sidoo kale daawadayaal ciidamadan culus ee ku tababaran qalabyadii ugu dambeeyey ee maanta halkaas daawadayaal tababarkooda uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu soo xidhay, kuwaasoo haatan daawadayaal noqon doona dhiig cusub oo caboon oo daawadayaal ku hubaysan dabcan hubabkiiyo sidoo kale ee qalabkii military ee ugu dambeeyey, kuwaasoo si toosa ula falgeli doona ciidamadooda walaalahooda, kuwaasoo hore daawadayaal uga dagaalamayay furimaha dagaalka. Haddaba daawadayaal, bal hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay sida adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tababar usoo xiray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo soo dhammaystay tababarka asaasiga ee ciidanka kadib muddo ku dhow hal sano oo ay tababar ku qaadanayeen deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo laga soo qoray dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee tababar heerkana ku qaata gudaha dalka tan iyo burburkii dalka, iyaga oo qaatay duruus iyo sidoo kale tababaro ciidan oo dhammaystiran, kuwaasoo ku saabsan xirfadaha ciidanka, anshaxa iyo sidoo kale xeerka ciidanka, xeeladaha dagaalka, aqoonta lagama maarmaanka waa gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamada astaan ay u yihiin soo kabashada dowladnimada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama markii ugu horreysay kumana askari ay ka qalanjabiyeen dugsi ciidan oo ku yaala gudaha dalka, iyagoo si rasmi ugu biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula jihaadayo khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowraan midnimada iyo qarannimada dalka, ayna waajibaadkooda u gutaan si daacadnimo leh, wadaniyad iyo mas-uuliyad weynina ay ku dheehan tahay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale ka magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale daawadayaal. Haddaba daawadayaal, bal waxaan inala socodsiinay bal qaabkii ay u dhacday qalinjabintaas iyo sidoo kale daawadayaal khudbadihii halka laga soo jeediyey ee dhammayso daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah dugsiga tababarka ee Xanan Buure maanta waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saxad Cabdulaahi Cumar, taliyaha taliska tababarada Jenaraal Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Maxamuud Garbey, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo ahayd mid si aad ah loo soo agaasimay ayaa geesiyada carbiska ciidan halkan ku qaatay waxa ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa ku soo bandhigay bandhig ciidan iyo tababaradii ay halkan ku qaateen. Ugu horeyn madasha munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka hadlay taliyaha taliska tababarada iyo doctorinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Ciise Axmed, waxa uuna sheegay in markaasi tani ay tahay taariikh baal dahab ah ku qormayso. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in geesyadan tababarka soo dhammaystay laga sugayo waajibaadka qaran ee markaas loo idmi doono.
Maanta halkan hortaada waxaa taagan tiro ciidan oo wax weyn ku soo kordhin doonta dagaalada aynu kula jirno argagixisada, isla markaana aas aas u noqon doonta ciidanka mustaqbalka aynu rabno inaynu dhisno si uu u hanto amniga guud ee dalka iyo guud ahaan baynu ka qayb qaato amniga gobolka iyo kan qaaradda eenu qaybta ka nahay. Mudane madaxweyne, waa bilow dugsiga. Waxaanu ka bilownay qormo cusub oo markaa la yegleelay oo haba yaraatee wax facility ah oo tababar aanu jirin. Maanta meeshaasi laga soo bilaabay maanta dabcan waa guul weyn oo wax lagu farxo ah halkan aynu joogno.
Sidaas oo kale madasha munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uuna sheegay in ciidamadan ay yihiin cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarkoodana ay ku qaateen gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tibaaxay geesyadan maanta halkan tababarka kusoo gabagabeeyey in ay yihiin ciidamo si aad ah loo carbiyey.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa halkan kaaga muuqda ma ahan keliya ciidan soo dhammaysta tababar. Waxaa maanta halkan kaaga muuqda waa caddayn muujinaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan awoodda uu u leeyahay in uu gudaha dalka ku tababaro ciidamadeenna kana soo saaro askar leh xirfad sare, aqoon, anshax iyo karti. Mudan madaxweyne, waxaa sidoo kale xusid mudan in askar tiro intaan la eg lagu tababaro gudaha dalka ay tahay markii ugu horeysay burburkii dowladda dhexe kadib, waxayna muujinaysaa in macallimiinteena, tababarayaasheena iyo saraakiisheenuba ay leeyihiin aqoon, waayo aragnimo iyo karti ay ku soo saari karaan jiil cusub oo ku soo biira safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaas oo kale madasha munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay in cutubkan ciidan tiradiisana intaas la eg tahay ay tababar ku soo dhammaystaan waddanka ay noqonayso kaalin kale oo geesyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi gaareen.
Waan hubaa tababarkaad halkan ku qaadateen oo ah ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro inaad idinku tihiin. Waxaad u dhabar adeegteen, taariikhdaasaad dhigteen 30 sano, 30, 26 sano kadib, mase 36 sano waaye, 36 sano kadib ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro waa inuu ka duwanaadaa ciidamada kale, waa inuu la arkaa fagaarayaasha dagaalka marka loo diro.
Sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay tani taariikh markaasi tilmaamayso kaalinta geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna tibaaxay in markaasi la sugayo ciidamadan inay yihiin kuwii cadowga ciribtiri lahaa. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey geesyadan tababarka soo dhammaystay hal adeega Ay markaasi muujiyeen. Waxa uuna sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay filasho xooggan ka sugayaan. Guud ahaan madaxdii iyo saraakiishii kala duwaneed ee madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay si gaar ah ugu mahadceliyeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo lahaa qabanqaabada iyo diyaarinta bilowgii geesyadan maanta tababarka halkan loogu soo xiray. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya dugsiga tababarka Xananbuure ay maanta kusoo qalinjabinayaan cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimahan kusoo kordhana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Ciidanka waxaa la sheegay in intooda badan la geyn doono magaalada Baardheere oo dowladdu maalmihii u dambeeyey ay halkaa ka waday qorista ciidamo cusub, kuwaasoo la doonayo inay si toosa u xoreeyaan caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland, ahna caasimada ama xarunta gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Waxaana la sheegay inay dowladdu markii halkaa qabato ay kaga dhawaaqi doonto nidaamkeedii hore ee ka dhicisoobay gobolka Gedo ee la magacbaxay New Jubbaland, kaasoo la isugu keeni doono dhammaan saamilada iyo qabailaadka kala duwan ee dega maamul goboleedka Jubbaland. Waynu arki doonaa wixii arrimahan kusoo kordha. Daawade, muuqaalkan sii sheegaray, asxaabtaadana la wadaagso meel fog u gaadho. Hana ilaawin qaybta aaraada inaad ugula wadaagtid waxa aaraadaada ee ku aadan arrimahan aanu haatan ka hadalnay. Mar walbana na soo boqosaa halkan uga heshid warbixinada sida maalinlaha aanu soo gelino. Ana Sayid Beyta nala socodsiinay tan inta midlama dib ugu kulmi doono. Waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.